Geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adigiyo afwada jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiina Anwar. Inaa fiicantihiin aan rajeynaa dhammaan. Waxaa idinka soo salaamaa sidaa ujeedaan beeraha. Waa ogahay muuqaalada beeraha iyo baadiyaha aan kasoo sameynaya inaa aad u jeceshihiin. Maanta waa maalin shaqo, waxaana ila arki doontaan shaqada qabanayo. Marar badan waxaa idin soo duubay oo aan idinla wadaagay webigaana ujeedaan oo biyo badan ku jiraan, wax walbo si qurux badan u socdaan, laakiin wax walba ay isbedeleen. Sida idin muuqato hadda saa ujeedaan, webiga ma lahan wax biyo ah. Intaan yara ujeedaan waa in meesha ku hartay oo keliya, wax biyo ma socdaan, wax walbana sida lagu barnaa way iska bedeleen. Xaaladahan camal marka la gaaro waa waqtiyada ugu xun ee soo mara beeraleyda. Waa isla naqaanaa qofka marba hadduu beer leeyahay wuxuusan ka maarmin waa biyahan webiga. Insha Allah waxaan ka shaqeyn doonaa inaan biyo gaarsiiyo beeraha anigoo adeegsanayo cagaf iyo booyado biyo ah. Waa hadda sidaa idin sheegayo muuqaalkaana ku dhex arki doontaan. Maanta meeshaasaan ka shaqeyn doonaa. Beeraley aan ahay, beerteedan biyo geysan doonaa intaa awoodi karo.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo aqooniyo afwada jira.
Waxaan taaganahay meel ceel ah. Booyadan biyo buuxin doonaa, kadibna beerahan geyn doonaa. Insha Allah la arki doontaan. Cagafkaasaan wataa. Maanta hawsha ma sahlana, Ilaaha fududeeyo. Maanta waa Jimce, waana maalinta ugu badan aan muuqaal idin duubo, sababtoo ah maalmaha kale lixda maalin waxaa ahay arday jaamacad dhigta, sidoo kalena shaqeeya. Inta ugu badan muuqaaladii maalin Jimca duuba. Waxaan soo gudbiyaa muuqaalo beeraha, miyiga iyo magaalada intaba. Haddaa intaas xiiseynayso, fadlan subscribe saar, like-ta nagu dhiirigeli. Aad u mahadsantihiin.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane.
Booyadda biyaa ku socdaa, waa kasoo tagay. Cagafta makiinta meeshaa gelin lahaa hadda nadiifinaa, aan u hagaajinaa. Waxaan taaganahay waddadan ku imaan lahaa. Waxaan ku khasbanaaday si ay cagafta u gasho inaan dumiyo geedahan mooska. Intaan dumin mirahay wadaanan ka goynaa. Kadib waxaan ku khasbanaaday inaan dumiyo si aan beerta gudaha u galo.
Anila balame barbaare biyo waa la hele, anbaxne badarkii abuurne berihii anfalne. Anila balame barbaare biyo waa la.
Booyadan sugayo waa buuxsantay, haddaan baxaynaa.
Badarkii abuurne berihii anfalne. Aan isbarno inaan beer fallanno aan ku baahi baxne. Aan isbarno inaan beer fallanno aan ku baahi baxne.
Barki meel la dhigto la buurto la buraarugine. Barqadii la kaco bilaash lee la cunaan barani. Barki meel la dhigto la buurto la buraarugine. Barqadii la kaco bilaash lee la cunaan barani.
Muuqaalkan waxaa laydinka rabaa like badan inaad saartaan, waayo qayb ka mid ah hooyaa idin duubtay, camera woman ayadaa ka ahayd. Marka like-ta ka bakhiilina. Sidaa hor idinku sheegay, maanta waa maalin Jimco. Markaa joogto beerahana, maalinta Jimcada shaqaalo ama qof beerta kaga shaqeeya inaa hesho aaday u adag tahay. Marka sidaas darteed waxaa ku khasbanaaday shaqada dhankayga inaan ka qabto. Maanta Jimco waaye, waa joogaa, faraaqa fiican aan leeyahay, beertan waa ooman tahay, waajibay igu tahay. Marka waxaa sameyn karo, aa awoodi karo inaan sameeyo. Sidaa ogtihiina, dunyadan meel walbo caqabadaa ka jirtaa, qof wax walba perfect u yihiin ma jiro. Beeraleydana marka la dhaho, caqabadoodii ugu weyn waxay noqonee waqtiyadan biyo la'aanta jirto, geedihiina muddo dheer lasoo tacbay, lasoo xanaaneeyey, waqti kasoo galay, qarash galay. Waqtiyada ugu xun ama ay maraan sanadkii waqtiyadana ka mid ah. Waana ogtihiin wax walba perfect ma sii ahaanayaan, meel walban dhibaatadeeda ay leedahay. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaa isku daydo ama inaa raadiso dhibaatadaas xalkeeda. Wax walba way xalsamayaan, keliya waxaa lagaga baahan yahay inaa raadiso xalkaasi. Xalka ugu munaasabsan ama ugu fiican laisdhihi karo wuxuu noqday in biyo lasoo qaado ama lasoo arooro. Ani ahaan shaqooyinkan gacantana waa iska jeclahay, shaqooyin aa qabanayo, gacan ku qabanayo. Shaqooyinkan gacanta waxaan ka wadaa shaqooyinkan oo physicalka, mar walba meel aa u dhaqaaqayso, mar walba meel aa aadayso. Sidaa ogtihiin, dhalinyartana mar walba waa kula taliyaa xirfado badan inay bartaan. Marka lagu dhahayo xirfado badan baro, ma ahan inaa keliya aa ku shaqayso, aa lacag ku sameyso. Xirfado badan markaa barato waxay kaa caawinaya inaa dhibaatooyin badan aa xaliso. Meeshaan inaa ila fahanteen arjeynaa. Koley dhalinyartana mar walba ku dhiirigelin jiray inay xirfadahoodii badiyaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaa isdhehaysaan, Anwar, hadda makiinadan aa wadayso, waxaan biyahan aa keenayso, lacag meeqaa ku qaadane? Beertan aan hadda ku dhex jiro, aan fadhiyo, waa anaga beerteeni. Maana ahan mida mushaar oo shaqeynaya ama aan lacag ku qaadanayo, ee meesha baahi jirtaan xalinaa, waqtigaa faraaqada leeyahay ka faa'iidaysanaa, beerteena wax ugu qabanaa, sidoo kalena caqabadaasi jirta inaan xaliyo. Shaqadeena hor usii gudagalaynaa, muuqaalkan maku dheeraan doono. Intaan haddaa soo gaartay aaday kaga mahad celinaa. Fadlan kanaalka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, like-tana ugu dhiirigeli. Aada umahadsantihiin, kheyr badan.